Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah ku taageeray calaamado waaweyn, mucjisooyin la yaab leh iyo daliilo cadcad oo xaqa muujinaya. Mucjisooyinkaas waxaa ka mid ahaa dhacdooyin ka yaabiyey bani aadamka, kuwaas oo mar walba xoojinayay iimaanka dadka Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan, kana dhigayay in ay sii adkaystaan marka ay la kulmaan fitno iyo imtixaan. Mid ka mid ah mucjisooyinka ugu layaabka badan ee taariikhda diimaha lagu xusay waa carruur yaryar oo Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiiyey iyagoo weli dherabta ku jira, oo da'dooduna aysan weli gaarin heer ay hadli karaan. Dhacdooyinkani ma ahan sheekooyin la iska sameeyey ama la iska sheegsheegay, balse waxay ku yimaadeen Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiista sugan ee Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Carruurtaasi waxay ku hadleen Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa xilliyo aad u culus si ay u caddeeyaan xaqa, u difaacaan dadka dulman, ugana markhaati furaan runta marka dadka kale ay been abuur sameeyeen ama ay ku been abuurteen. Qaar ka mid ah waxay difaaceen hooyooyinkooda, qaarna waxay xaqiijiyeen daahirnimada nebiyo Alle subxaanahu wa tacaala soo diray, halka kuwo kalena ay dhiirigelinayeen mu'miniinta lagu cadaadiyey Alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa. Haddaba yay ahaayeen carruurtaasi? Maxay ku hadleen? Waa maxay xikmadda ku jirta hadalkooda? Maxaase maanta laga baran karaa qisadooda? Qaybtan waxaan ku bilaabaynaa mucjisadii ugu weyneed ee carruur ku hadashay dherabta, taas oo ahayd qisadii Nebiyullaahi Ciise bnu Maryam calayhi assalaam. Qisada Nebi Ciise calayhi assalaam waa mid ka mid ah mucjisooyinka ugu waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala ku muujiyey awooddiisa. Maryama binti Cimraan waxay ahayd gabar cibaado badan, dhowrsan, sharaf iyo akhlaaq wanaagsan ku caanbaxday. Waxay ku kortay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo ateeciddiisa, waxaana lagu yaqaanay daahirnimo iyo dhowrsanaan aysan cidina ku muransanayn. Markii Alle subxaanahu wa tacaala doonay in uu muujiyo mucjiso aanan horay loo arag, wuxuu Maryama ugu bishaareeyey wiil aanan aabbo lahayn. Arrintaasi waxay ahayd imtixaan aad u weyn. Markii ay umushay Nebiyullaahi Ciise calayhi assalaam oo ay ilmaha soo qaaday, waxay ku noqotay qowmkeedii reer Bani Israa'iil. Dadkii markii ay arkeen ilmo yar oo ay sidato iyadoo nin uusan qabin, waxay bilaabeen in ay u soo jeediyaan eedeymo iyo tuhumo aad u waaweyn. Qaar badan ayaa ku degdegay in ay ku eedeeyaan wax aysan gelin, balse Alle subxaanahu wa tacaala ma dayaco addoommadiisa suuban. Wuxuu doonay in daahirnimada Maryama ay noqoto mid si mucjiso ah loo caddeeyo. Sidaas darteeda ayuu uga hadashiiyey ilmaheedii yaraa ee dherabta ku jiray. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wassalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcasu xaya. Markii reer Bani Israa'iil ay arkeen Maryama oo ilmo yar wadato oo su'aalna ay ka weydiiyeen, kadibna ay u tilmaamtay ee ilmihii yaraa in ay la hadlaan, waxay la yaabeen sida ilmo yar oo dherabta ku jira wax looga weydiin karo. Balse markaas ayuu Nebiyullaahi Ciisa calayhi assalaam ku hadlay Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Hadalkiisii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa: Innii Cabdullah, anigu waxaan ahay addoonkii Alle. Tani waxay ahayd jawaab cad oo burburinaysa fikrad kasta oo sheegaysa in Ciise uu yahay ilaah ama uu yahay Alle wiilkiisa. Wuxuu sheegay in uu yahay addoon Alle subxaanahu wa tacaala, nebi Alle iyo rasuul loo soo diray dadka. Wuxuu kaloo sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay mid barakaysan meel kasta oo uu joogo. Waxaa lagu amray ama wuxuu sheegay in lagu amray salaada iyo sakada inta uu nool yahay in uu bixiyo.
Wuxuu sheegay in uu wanaag badan u samayn doono ama uu u baarinimo fali doono hooyadiisa, islamarkaana uusan noqon doonin qof kibir badan ama dulmi badan. Ugu dambayn wuxuu sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala uu nabadgelyo iyo ammaan siiyey, oo nabadgelyo ay dushiisa ahayd maalinkii uu dhalanayay, oo sidoo kale ay dushiisa ahaan doonto maalinka uu dhiman doono iyo weliba maalinka lasoo saari doono oo qiyaamaha ah. Hadalkaas kooban ee ka soo baxay ilmo yar oo dherabta ku jira wuxuu noqday daliil aad u weyn oo xaqiijiyey daahirnimada Maryama, islamarkaana wuxuu caddeeyey risaaladii Nebi Ciise calayhi salaam. Waxay ahayd mucjiso ka yaabisay dadkii joogay wakhtigaas, welina lagu xuso Qur'aanka Kariimka ah ilaa iyo maanta. Qisadan waxaa laga baran karaa casharo badan oo muhiim ah. Midda koowaad waa in Alle subxaanahu wa tacaala mar walba difaaco addoommadiisa daacadda u ah. Maryamo waxay la kulantay eedayn aad u culus, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa xaqeeda caddeeyey. Midda labaad waa in awoodda Alle subxaanahu wa tacaala aysan lahayn wax xad iyo xuduud ah. Ilmo aanan hadli karin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiiyey si uu runta u muujiyo. Midda saddexaad waa in sharafku ku jiro ateecidda Alle subxaanahu wa tacaala ee uusan ku jirin maal, awood ama mansab iyo wixii la mid ah. Nebi Ciise calayhi salaam hadalkiisii ugu horreeyey wuxuu ku bilaabay addoonsiga Alleh ama in uu Alle subxaanahu wa tacaala addoon u yahay, taas oo muujinaysa in darajada ugu sarraysa ee bani aadamku uu gaari karo ay tahay in uu addoon u noqdo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Aan u gudubno qisadeena xigta. Haddaba haddii Nebi Ciise calayhi salaam uu ku hadlay ama uu u hadlay si uu u difaaco hooyadiisa Maryama, waxaa jiray ilmo kale oo Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiiyey si uu u difaaco nin cibaado badan oo lagu been abuurtay. Ninkaas waxaa la odhan jiray Jurayj, wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu caansanaa ama ugu cibaadada badnaa reer Bani Israa'iil. Balse hal dhacdo ayaa noloshiisii gebi ahaanba beddeshay, waxaana markhaatiga runta ah u noqday ilmo yar oo dherabta ku jira. Daawadayaasheena sharafta leh, kadib mucjisadii weyneed ee Nebiyullaahi Ciisa bni Maryama calayhi assalaam, waxaan u gudbaynaa qisada labaad ee si cad loogu sheegay axaadiista sugan ee nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waa qisada nin caabid ahaa oo magaciisa la odhan jiray Jurayj. Qisadaani ma ahan oo keliya sheeko ku saabsan ilmo sariirta ama dherabta ku hadlay, balse waa qiso ka hadlaysa cibaadada, xuquuqda waalidka, fitnada dumarka, dulmiga bulshada iyo sida Alle subxaanahu wa tacaala ugu gargaaro addoommadiisa marka lagu been abuurto. Jurayj wuxuu ka mid ahaa dadka ugu cibaadada badnaa reer Bani Israa'iil. Wuxuu wakhtigiisa intiisa badan ku qaadan jiray salaada, xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada. Si uu uga fogaado mashquulka dunida ayuu wuxuu dhistay meel sare oo gaar ah oo loo yaqaanay sawmac ama mawlac ama goob uu cibaado uun keligiisa ugu go'o oo uu ku cibaadaysto. Maalin walba wuxuu ku jiri jiray salaad iyo cibaado. Dadkii wakhtigaas joogay waxay ku yaqaaneen nin wanaagsan, daacad ah oo Alle ka cabsi badan. Balse mararka qaarkood imtixaanada ugu waaweyn waxay ku dhacaan dadka ugu wanaagsan. Waxaa la gaaray maalin uu bilaabmay imtixaan aad u adag oo beddelay noloshiisa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaana Jurayjun rajulan caabida. Jurayj wuxuu ahaan jiray nin cibaado badan oo caabid ah. Faittakhada sawmacatan fakaana fiiha. Mawlac isaga u gooni ah oo gooni u go'an intuu samaystay ayuu mawliciisa dhex joogi jiray. Fa aatathu ummuhu wahuwa yusallii. Kadibna hooyadiisa ayaa u timid iyadoo isagoo salaada ku jira. Faqaalat: yaa Jurayj. Markaas bay hooyadii waxay ku tiri: Jurayjow. Faqaala: yaa rabbi, ummii wa salaatii. Kadibna Jurayj ayaa yidhi: Allahayow, ma salaadayda ayaan ku jiraa ama hooyaday baan ajiibaa mise salaada ayaan ku jiraa? Fa aqbala calaa salaatih. Kadibna salaadiisa ayuu u jeestay oo sii watay. Fansarafat, hooyadiina waa ay isaga tagtay. Humma atathu min alghadi wa huwa yusallii. Kadibna waxay u soo noqotay maalinkii xigay isagoo weli salaad ku jira. Faqaalat: yaa Jurayj. Markaas bay waxay tidhi: Jurayjow.
Faqaala: yaa rabbi, ummii wa salaatii. Kadibna Jurayj wuxuu yidhi sidoo kale: Ilaahayow, ma hooyaday baan ajiibaa mise salaadda ayaan sii wataa? Fa aqbala calaa salaatih. Kadibna salaaddiisa ayuu sii watay. Fansarafat, hooyadiina waa ay isaga tagtay. Huma atathu fi lyowmi athaalith. Kadibna waxay u timid maalinkii saddexaad. Faqaalat: yaa Jurayj, waxay tidhi: Jurayjow, isaguna weli salaad ayuu ku jiraa. Faqaala: yaa rabbi, ummii wa salaatii. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, ma hooyaday mise salaadayda? Fa aqbala calaa salaatih. Kadibna salaaddiisa ayuu u jeestay oo sii watay. Faqaalat, kadibna hooyadiisa ayaa waxay ku tidhi: Allaahumma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat. Allahayow, ha oofsanin ilaa aad ka tusto haweenka muumisaadka ah ama dhilooyinka ah wejiyadooda. Muttafaqun calayh. Xadiiskanina waa xadiis muttafaq ah. Jurayj hooyadiisa waxay ahayd haweenay da' ah oo u baahnayd wiilkeeda. Saddex jeer ayay ugu timid isagoo salaad ku jira. Saddexda jeerna wuxuu doortay inuu sii wato salaadiisa halkii uu uga jawaabi lahaa hooyadiisa. Salaadda uu ku jirayna ma ahayn salaad faral ah, balse waxay ahayd salaad sunno ah. Culimmadu waxay sheegeen in haddii waalidku uu kuu baahdo markaad ku jirto salaad aanan faral ahayn, ay waajib tahay inaad ajiibto waalidka u yeeriddiisa ama waalidka baahidiisa. Jurayj ma uusan doonaynin inuu ku caasiyo hooyadiisa, balse wuxuu u malaynayay inuu ku mashquulsan yahay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala oo taasina ay ka habboon tahay. Balse wuxuu ku dhacay khalad yar oo sababay ama sabab u noqday imtixaan aad u weyn. Hooyadii waxay ka carootay inuusan u jawaabaynin. Waxay ku ducaysay ama waxay ku habaartay habaar bilow u noqday fitnadiisii ugu weyneed ee noloshiisa. Wakhtigaas waxaa jirtay haweenay aad u qurux badan oo caan ku ahayd xumaanta iyo fisqiga. Dad badan ayaa la yaabi jiray quruxdeeda. Waxay ku faantay in ay fitnayn karto xitaa ninka caabidka ah ee la yidhaahdo Jurayj. Kadibna waxay isku dayday in ay sababto in ay fitno ku riddo oo ay xumaan sabab ugu noqoto. Kadibna waxay adeegsatay quruxdeeda. Waxay isku dayday in ay xeelado kala duwan u isticmaasho. Balse Jurayj indhahaba kor uguma soo qaadin oo maba uusan soo eegin. Wuxuu sii watay cibaadadiisa. Markii ay ku guuldaraysatay in ay marin habaabiso, waxay samaysay qorshe kale. Waxay la xiriirtay ari jire ama nin ari jir ah ama ariga ilaaliya oo ku noolaa meel u dhow mawlicii uu ku noolaan jiray Jurayj. Kadibna ninkii arijirka ahaa ayay zino la samaysay. Muddo kadibna waa ay ka uuraysatay. Markii ay dhashay ilmo ayay bulshada u sheegtay in aabbaha ilmahaasi uu yahay Jurayj ama in ilmahaasi uu Jurayj ka dhalay. Been aad u weyn ayay ka sheegtay, balse dadku isla markiiba waa ay rumaysteen. Markii warkaasi uu ku faafay, reer Bani Israa'iil aad bay uga caroodeen. Waxay is yidhaahdeen: ninkii aan ku tuhmaynay in uu yahay qofka ugu cibaadada badan ayaa noqday nin dhillaysanaya ama nin aanan ama nin iska sinaysanaya. Dadku waxay ku degdegeen xukunkiisa, mana aysan hubinin xaqiiqda, ma aysan baarin arrinta. Waxay si toos ah u rumaysteen eedaynta. Waxay u yimaadeen Jurayj, waxay ka soo dejiyeen goobtiisii cibaadada, waxayna ka burburiyeen sawmacaddiisii ama mawliciisii uu ku cibaadaysan jiray. Waxayna bilaabeen in ay si aad ah u garaacaan. Qofkii ay shalay ku ammaani jireen cibaadadiisa ayaa maanta noqday qof la caayo. Tani waa mid ka mid ah casharada ugu waaweyn ee qisadan laga baran karo. Mararka qaarkood dadka ayaa ku ammaana markii xaaladaadu ay wanaagsan tahay, balse berri isla dadkaas ayaa ku weerari doona markii ay xaaladdu isbeddesho ama war xun lagaa faafiyo. Kadibna Jurayj ayaa isagoo yaaban dadkii weydiiyey sababta loo garaacayo. Waxay u sheegeen eedaynta loo jeediyey. Markii uu xaqiiqada ogaaday ayuu tukaday laba rakacdood. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhinaca ilmihii yaraa. Dadkii oo dhan ayaa yaabay, qofna ma aysan filaynin waxa uu samaynayo. Jurayj ilmihii yaraa intuu taabtay ayuu su'aal weydiiyey. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, faqaala Jurayjun: ay bunay, man abuuk?
Jurayj ayaa ilmihii yaraa wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiyow, yaa waaye aabbahaaga?" Faqaal: "Abi alraaci." Kadibna ilmihii yaraa ayaa wuxuu yidhi, "Aabbahayga waa ninka raaciga ah ama arijirka ah." Muttafaqun calayh. Markii Jurayj uu ilmihii yaraa weydiiyey, "Yaa waaye aabbahaaga?" Alle ayaa mucjiso ahaan ilmaha uga hadashiiyey isagoo weli dherabta ku jira. Ilmihii wuxuu sheegay runta, wuxuu caddeeyey in aabbihiisa uu yahay ninkii arijirka ahaa. Isla markiiba beentii waa ay burburtay, eedayntiina waa ay ka dhacday, shirqoolkii loo dhigayna waa uu fashilmay. Jurayjna waxaa loo caddeeyey in uu bari yahay. Dadkii ayaa ka naxay wixii ay ku sameeyeen, waxay ogaadeen in ay dulmi u geysteen nin aanan waxba galabsanin. Qisadan waxaa laga baranayaa casharo badan oo muhiim ah. Xuquuqda waalidka. Qofka cibaadada badan ma dhaafi karo xaqa waalidka. Ateecidda waalidku waa mid ka mid ah camallada ugu waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ee Alle uu jecel yahay. Ha ku degdegin xukunka. Dad badan ayaa rumaystay war aanan la xaqiijinin oo inuu sax yahayba aanan la ogayn. Qur'aankuna wuxuu ina farayaa in la hubsado warka ka hor inta aanan go'aan la gaarin. Alle subxaanahu wa tacaala ma dayaco addoommadiisa. Inkastoo Jurayj la dulmiyey, haddana Alle ayaa difaacay subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood gargaarka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yimaadaa xilli cidina aysan filaynin. Runtu ugu dambayn waa ay soo baxdaa. Beentu waxay jiri kartaa maalin, 2 maalmood ama sannado, laakiin ugu dambayn runta ayaa soo bixi doonta oo ka adkaan doonta. Qisada Jurayj waxay ahayd mid lagu difaacayay nin lagu been abuurtay. Balse hadda waxaan u gudbaynaa ilmo kale oo si mucjiso ah u hadlay isagoo weli dherabta ku jira. Ilmahan yari wuxuu cashar weyn ka bixiyey sida Alle subxaanahu wa tacaala dadka u kala qiimeeyo. Wuxuu muujiyey in dadka aanan lagu kala sarraynin ama dadka aanan lagu kala sarraysiinin maal, qurux, awood iyo nasab iyo wixii la mid ah, balse lagu kala sarraysiiyo cabsida Alle subxaanahu wa tacaala iyo daacadnimada qalbigiisa. Waa qisada ilmihii yaraa ee naaska nuugayay ee la hadlay hooyadiisa. Qisadii Jurayj kadib waxaan soo gaarnay qisada saddexaad ee uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si cad noogu sheegay. Qisadaani waxay xambaarsan tahay fariin aad u qoto dheer oo ku saabsan sida dadka badankoodu ay ugu qaldamaan qiimaynta dadka kale. Dadku inta badan waxay eegaan muuqaalka dibadda, dharka, hantida, awoodda iyo sumcadda uu qofku ku dhex leeyahay bulshada dhexdeeda. Balse Alle subxaanahu wa tacaala dadka kuma qiimeeyo waxyaalahaas. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu eegaa iimaanka, cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, daacadnimada iyo camalka wanaagsan. Si xaqiiqadan loo caddeeyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiiyey ilmo yar oo weli naaska hooyadii nuugaya. Mucjisadaani waxay dhacday iyadoo hooyo iyo wiilkeeda yar ay meel fadhiyeen oo ay naaska nuujinaysay. Wax yar kadib waxay arkeen ama waxaa meesha soo maray nin maalqabeen ah oo bulshada dhexdeeda sumcad iyo awood ku lahaa. Dharkiisu wuxuu ahaa mid qurux badan, gaadiidkiisuna wuxuu ahaa mid qaali ah, muuqaalkiisana waxaa ka muuqday maal iyo sharaf iyo awood aad u fara badan. Hooyadii markii ay aragtay ninkii waxay u qaadatay inuu yahay qof nasiib badan oo lagu daydo. Markaas ayay ducaysatay oo wiilkeedii yaraa u ducaysay. Balse jawaabtii uu ka bixiyey ilmihii yaraa ayaa noqotay mid ka yaabisay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: بينما صبي يرضع من أمه مر رجل راكب على دابة فارهة وشارة حسنة. Iyadoo hooyo ay wiilkeeda nuujinayso ayaa waxaa horteeda soo maray nin raakib ah oo saaran daabad ama faras aad muxuu ahaa aad u qurux badan oo ay ka muuqato wanaag iyo sharaf aad u fara badan iyo qurux aad u tiro badan. Faqaalat ummuh: "Allaahumma jcal ibnii mithlah." Markaas bay hooyadii waxay tidhi: "Ilaahayow, wiilkayga iiga dhig sida ninkaas oo kale." Fataraka athadya wa aqbala ilayhi fanadara ilayhi faqaal: "Allaahumma laa tajcalnii mithlah."
Kadibna ilmihii yaraa ayaa intuu naaskii uu jiqayay intuu sii daayay, wuxuu u soo jeestay inuu ninkii eego. Markaas buu ninkii intuu eegay wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ninkaas oo kale ha iga dhigin." Thumma aqbala calaa thadyi ummihi fajacala yardac. Kadibna naaska hooyadii intuu ku soo jeestay ayuu bilaabay inuu nuugistiisa sii wato. Thumma maruu bijaariyatin wahum yadribuunaha. Kadibna wax yar kadib waxaa meesha la soo mariyey gabar maskiin ah iyadoo la garaacayo. Wayaquuluuna zanayt. Dadka qaar waxay ku lahaayeen waa ay sinaysatay. Sariqti, qaarna waxay ku lahaayeen tuug baa tahay oo waxbaad xadday. Wa hiya taquul, iyaduna waxay lahayd: "Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil." Faqaalat ummuh, kadibna hooyadii ayaa waxay tidhi: "Allaahumma laa tajcal ibnii mithlaha." Ilaahayow, wiilkayga ha ka dhigin sida gabadhaas oo kale. Fataraka athadya wa nadara ilayha. Kadibna ilmihii yaraa ayaa intuu naaska sii daayay wuxuu eegay gabadhii. Faqaal: "Allaahumma jacalnii mithlaha." Kadibna wuxuu yidhi: "Allahayow, iga dhig sideeda oo kale." Faqaalat ummuhu: "Lima daak?" Markaas bay hooyadii intay yaabtay waxay tidhi: "Oo maxay tahay sababta aad ku dooratay?" Faqaala, wuxuu yidhi ilmihii yaraa: "Ina daalika alrajul kaana jabbaaran min aljabaabira." Ninkii hore ee aad aragtay ee muxuu ahaay taajirka ahaa wuxuu ahaa nin jabbaar ah ama kibir badan oo ka mid ah dadka kibirka badan ama dadka dulmiga badan. Wa ina haadihi aljaariya yaquuluuna laha zanayt walam tazn. Gabadha miskiinta ah aad arkaysidna waxay ku leeyihiin waa aad sinaysatay, iyaduna ma aysan sinaysanin. Wa sariqti walam tusriq, waxayna ku lahaayeen tuug baa tahay, waxbana ma aysan xadin. Muttafaqun calayh. Xadiiska sharaxaadiisa haddii aan soo guud maro, maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyo iyadoo nuujinaysa wiilkeeda yar, intii ay goobtaas fadhiday waxaa horteeda soo maray nin aad u qurux badan oo si heer sare ah u labisan oo lagu yaqaanay awood iyo maalba. Markii ay aragtay muuqaalkaas ayay si dabiici ah ugu ducaysay wiilkeedii yaraa oo waxay ugu ducaysay inuu noqdo sida ninkaas oo kale. Waxay moodaysay in wanaaggu uu ku jiro hantida, sumcadda iyo awoodda, balse markiiba mucjisadii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa dhacday. Ilmihii yaraa wuxuu joojiyey nuugmadiisii naaska, wuxuu eegay ninkii, kadibna wuxuu yidhi: "Allow, ha iga dhigin sida isaga oo kale." Hooyadii aad bay ula yaabtay, sidee ilmo yar oo aanan weli hadli karin u diidi karaa wax ay dadka oo dhan ay jeclaan lahaayeen in ay helaan? Wax yar kadibna waxay arkeen gabar maskiin ah oo dad ay garaacayaan, qaarna ay ku eedaynayaan zino, qaarna ay ku eedaynayaan in ay xatooyo samaysay ama wax soo xadday. Gabadhii maskiinta ahayd waxay ku celcelinaysay: "Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil." Hooyadii markii ay aragtay xaaladda gabadhaas ayay waxay u qaadatay in ay tahay qof sharaf dhacday. Markaas ayay ducaysatay oo waxay tidhi: "Allahayow, wiilkayga ha ka dhigin sida gabadhaas oo kale." Balse mar kale ayuu ilmihii yaraa hadalka qaatay oo wuxuu yidhi: "Allow, iga dhig sida iyada oo kale." Markaas bay hooyadii intay wareertay waxay isweydiisay: sidee baa ninkii hodanka ahaa looga dooran karaa gabadhan la garaacayo? Jawaabta ilmuhu waxay furtay xaqiiqo kale oo aad u weyn. Ninkii maalqabeenka ahaa wuxuu ahaa nin daalim ah. Wuxuu dadka ku dulmin jiray awooddiisa. Wuxuu ahaa qof kibir badan. Wuxuu ku noolaa faan iyo isla weyni. Inkastoo dadka adduunka ay qadariyeen hantidiisa, haddana Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo badan kuma uusan lahayn. Dhanka kale, gabadha maskiinta ah waxay ahayd mu'minad aad u wanaagsan. Wax dembi ah ma aysan gelin. Dadku waxay ku eedaynayeen wax aysan samaynin. Waxaa lagu dulmiyey been abuur, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ogaa daahirnimadeeda. Sidaas darteed ilmuhu wuxuu jeclaa inuu noqdo sida gabadhaas mu'minadda ah oo kale ee uusan noqonin sida ninkaas daalimka ah oo kale. Qisadan waxay burburinaysaa fikrad aad u badan oo maanta dadka dhexdooda ka jirta. Dad badan waxay u haystaan in qofka guulaystay uu yahay kan lacagta badan haysta, iyo qofka mansabka leh, iyo qofka caanka ah oo dadka laga yaqaano, iyo qofka baabuurta qaaliga ah wata. Balse Alle subxaanahu wa tacaala sidaas uma eego.
Mararka qaarkood qofka ugu qanisan magaalada ama ugu hodonsan ayaa wuxuu noqon karaa qof Alle subxaanahu wa tacaala uu necab yahay. Sidoo kale qofka ugu faqiirsan wuxuu noqon karaa qofka ugu dhow Alle subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku wuxuu marar badan tilmaamay in miisaanka dhabta ah uu yahay taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala si cad u sheegay in dadka ugu sharafta badan aysan ahayn kuwa ugu maalka badan, ma ahan kuwa ugu quruxda badan, ma ahan kuwa ugu awoodda badan, ma ahan kuwa ugu caannimada badan. Dadka ugu sharafta badan waa kuwa ugu Alle kacabsiga badan subxaanahu wa tacaala. Tani waa miisaanka saxda ah ee Islaamka. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa darajada sare ku leh mararka qaarkood bulshada dhexdeeda lagama yaqaano. Waxaa laga yaabaa in uu yahay qof faqiir ah, waxaa laga yaabaa in uu yahay shaqaale iska caadi ah, waxaa laga yaabaa in uu yahay qofka dadka qaarkood ayba quursadaanba. Balse Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu uga qiimo badan yahay kuwo badan oo boqortooyo sheegta ama boqornimada sheegta. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum biahli aljanna?" Miyaan idinkaga warramaynin ahluljannaha? Kullu daciifin mutadacaf. Ahluljannuhu waa qof walba oo daciif ah oo haddana isdaciifinaya, oo micnihii isaguba aanan isqaadqaadaynin oo aanan isku dayaynin in uu xukunka raadsado oo dadkii ka hormaro oo dadka uu sarreeyo ma ahan qofka waxaas doonaya. Low aqsama cala Allaahi la abarah. Waa qof iska maskiin ah oo aanan doonayninba dadka inuu ka dhex muuqdo, oo haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaartana uu Alle u baarinimo fali lahaa, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum biahli nnaar?" Miyaanan idinkaga warramaynin ahlunaarka? Waa kullu cutullin jawaadin mustakbir. Waa mid walba oo macangag ah oo gacan adag oo haddana isla weyn, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in dad badan oo jannada geli doona ay yihiin kuwa adduunka qiimo weyn aanan ku lahayn. Waxaa laga yaabaa in ay yihiin dad sabool ah, waxaa laga yaabaa in ay yihiin dad daciif ah, waxaa laga yaabaa in bulshada dhexdeeda aysan magac weyn ku lahayn, balse qalbiyadooda waa kuwo iimaanku uu ka buuxo. Dhanka kale waxaa jiri kara dad awood leh, maal badan haysta oo magacna leh, balse haddii qalbiyadooda ay kibir iyo dulmi ay ka buuxaan, hantidoodu waxba uma tari doonto maalinka qiyaamaha. Casharada aan qisadan ka baran karnana waxaa ka mid ah: ha ku kadsoomin muuqaalka dadka. Wax kasta oo qurux badan ma ahan kuwo wanaagsan, wax kasta oo faqri ahna ma ahan kuwo liita. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yaqaanaa xaqiiqada qalbiyada. Dadku waxay arkaan muuqaalka dibadda, Allese subxaanahu wa tacaala wuxuu arkaa ama wuxuu daalacdaa qalbiyada. Dulmiga dadka ma bedelo xaqiiqada dhabta ah. Gabadhii waxaa lagu eedeeyey dembiyo aysan gelin, laakiin eedayntaasi kama dhigin mid dembiile ah. Guusha dhabta ahi waa guusha aakhiro. Maal, mansab iyo sumcad dhammaantoodu waa ay dhammaanayaan, balse taqwada iyo iimaanku waa kuwo weligeeda sii jiraya oo waaraya. Daawadayaal, saddexda carruur ee aan soo aragnay waxay ku hadleen si ay xaqa u muujiyaan, balse hadda waxaan galaynaa qiso ka mid ah kuwa ugu xanuunka badan taariikhda Islaamka. Waa qisada haweenay mu'minad ah oo ka shaqayn jirtay qasrigii Fircawn. Haweenay Alle subxaanahu wa tacaala rumaysay iyadoo ku noolayd guriga ninkii ugu kibirka badnaa dunida wakhtigaas. Markii iimaankeedu uu soo baxay, Fircown wuxuu ku sameeyey jirdil aanan la qiyaasi karin. Balse xilliga ugu daran ee imtixaanka, ilmo yar oo ay dhashay ayaa ku hadlay sariirta ama dherebta si uu qalbigeeda u xoojiyo. Waa qisadii Maashitatu ibnati Fircawn, ama haweenaydii timaha u hagaajin jirtay ee Fircawn gabadhiisa iyo wiilkeedii yaraa ee mucjisada ku hadlay. Daawadayaal, hadda waxaan soo gaarnay mid ka mid ah qisadaha ama qisooyinka ugu saamaynta badan ee laga wariyey carruurtii Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiyey iyagoo weli dherabta ku jira oo aanan gaarin xilligii ay hadli lahaayeen.
Qisadaani waxay ka hadlaysaa geesinimo, iimaan adag, dulqaad iyo ku sugnaanshaha xaqa xilli ay dunidu ay ka buuxsantay ama dunida ay ka buuxsameen dulmi iyo kibir. Waxay dhacday xilligii Fircawn, ninkii Qur'aanku ku tilmaamay inuu ka mid ahaa dadka ugu dulmiga iyo isla weynida badan ee soo maray taariikhda bani'aadamka. Fircawn wuxuu isku sheegay ama wuxuu sheegan jiray ilaahnimo. Wuxuu dadka ku khasbi jiray in ay isaga caabudaan. Qof kasta oo ka hor yimaada amarkiisa waxaa sugayay jirdil, xabsi ama dil oo in nafta la dhaafiyo ah. Balse xataa gudaha qasrigiisa waxaa joogay addoommo iyo shaqaale qalbiyadoodu ay qarsanayeen iimaanka Alle subxaanahu wa tacaala. Mid ka mid ah dadkaas waxay ahayd haweenayda timaha u hagaajin jirtay gabadha Fircawn. Waxay ahayd haweenay mu'minad ah oo si qarsoodi ah u rumaysay Alle subxaanahu wa tacaala iyo Nebiyullaahi Muuse calayhi assalaam. Muddo dheer ayay iimaankeeda qarinaysay. Waxay ogayd in haddii Fircawn uu ogaado waxa qalbigeeda ku jira, ay wajihi doonto ciqaab aad u daran. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday dhacdo gebi ahaanba beddeshay nolosheeda. Iyadoo timaha u hagaajinaysa gabadhii Fircawn ayaa waxaa ka dhacday shalladii ama qalabkii ay timaha ugu shallaynaysay. Markii ay soo qaadanaysay ayay waxay si dabiici ah u tiri, "Bismillaah." Ereygaas wuxuu ahaa erey ay caadaysatay, balse gabadhii Fircawn ayaa maqashay. Waa ay la yaabtay, markaas bay waxay weydiisay, "Yaa loola jeedaa magacaasi? Ma aabbahayba, ma Fircawnba?" Gabadhii yarayd waxay ku soo barbaartay fikrad ah in aabbaheed uu yahay sayidka ugu sarreeya. Balse timajaradii gabadhi haweeneydii timaha u hagaajinaysay ee mu'minadda ahayd ma aqbalin in ay runta sii qarsanaato. Waxay si geesinimo leh u rumaysatay ama u rumaysay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Waxay ku adkaysatay in Rabbigeeda iyo Rabbiga Fircawnba uu yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ereygaas yar ayaa noqday bilowgii fitno aad u weyn. Gabadhii Fircawn waxay u tagtay aabbaheeda, waxay u sheegtay wixii ay maqashay. Fircawn markii uu maqlay arrintaas aad buu u carooday. Qof ka tirsan qasrigiisa oo diiday inuu isaga caabudo waxay ula muuqatay caqabad aad u weyn. Sidaas darteed wuxuu amray in haweenayda loo keeno. Markii la hor keenay ayuu Fircawn weydiiyey cidda ay caabudayso. Wuxuu filayey in ay cabsi darteeda dib uga laaban doonto. Wuxuu filayey in ay raalligelin ka bixin doonto. Wuxuu filayey in ay qirato inuu yahay ilaah. Balse qalbigeeda iimaan ayaa ka buuxay. Waxay si geesinimo leh ugu sheegtay, "Rabbigayga iyo Rabbigaagaba waa Alle subxaanahu wa tacaala." Markii Fircawn uu arkay in aanay ka noqonaynin diinteeda ayuu bilaabay hanjabaad. Wuxuu ugu goodiyey xabsi, wuxuu ugu goodiyey jirdil, wuxuu ugu goodiyey inuu dili doono. Balse wax kasta oo uu sheegay ma aysan beddelin iimaankeeda. Markaas ayuu go'aansaday inuu ku ciqaabo ciqaab ka dhigta tusaale ay dadka kale ku tusaale qaataan oo ay ku cabsadaan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, lamaa usriya bii marartu biriixin tayiba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, habeenkii la idheelminayay waxaan soo maray ama waxaan sii marnay meel ay ka soo baxaysay caraf aad u wanaagsan. Faqultu yaa Jibriil, maa haadihi ariixu tayiba? Markaas baan Jibriil waxaan ku idhi, "Jibriilow, maxay tahay caraftan aadka u quruxda badan?" Faqaala, haadihi riixu maashitati ibnati Fircawna wa awlaadiha. Wuxuu yidhi ama wuxuu ku yidhi, tani waa carafta haweenaydii timaha u shallayn jirtay Fircawn gabadhiisa iyo awlaaddeeda. Intii lagu jiray safarkii weynaa ee Al-Israa walmicraaj ayuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay caraf aad u wanaagsan. Caraftaasi ma ahayn mid dunida lagu yaqaanay. Wuxuu ahaa caraf ka tarjumaysa sharaf iyo darajo sare oo Alle subxaanahu wa tacaala siiyey haweenaydan mu'minadda ahayd. Markii Nebigu sala allahu calayhi wasalam weydiiyey Jibriil sababta caraftaasna, waxaa loo sheegay in uu yahay caraftii ee haweenaydii timaha u hagaajin jirtay ee Fircawn gabadhiisa iyo weliba carruurteeda caraftooda. Taasi waxay muujinaysaa darajada aadka u sarraysa ee ay ka heshay Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa.
Fircawn markii uu arkay haweenayda iimaankeeda inuu adag yahay, wuxuu amray in la keeno dheri aad u weyn oo nuxaas ah. Dab xoog leh ayaana lagu shiday hoostiisa. Biyaha ama waxa ku jiray ayaa noqday kuwo si aad ah u karkaraya. Kadibna Fircawn wuxuu amray in carruurteeda mid mid loogu tuuro. Ujeeddadiisu waxay ahayd in uu qalbigeeda jebiyo. Wuxuu rabay in ay ka tanaasusho iimaankeeda. Wuxuu rabay in ay qirato inuu isagu yahay ilaaheeda. Balse hooyadaasi waa ay adkaysatay. Waxay ogayd in nolosha adduunku ay kooban tahay. Waxay ogayd in abaalmarinta Alle subxaanahu wa tacaala ay ka weyn tahay jirdil kasta. Mid ka mid ah carruurteedii ayaa la qabtay, dabkii ayaana lagu tuuray. Kadibna kii xigay, kadibna kii kale. Mid mid ayay ugu shahiideen indhaheeda hortooda. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa mid qalbi walba gilgili lahaa, balse haweenaydani weli waa ay samraysaa. Ugu dambayn waxaa la gaaray ilmihii ugu yaraa. Wuxuu ahaa ilmo yar oo weli ay nuujinaysay. Markaas ayuu qalbigeeda yara jilcay. Hooyo ahaan waa ay ka murgootay, waxay ka naxday waxa ilmaheeda yar ku dhici doonaa. Daqiiqadaas adag ayay ahayd wakhtigii ay mucjisadu dhacday. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadashiyey ilmihii yaraa. Ilmihii wuxuu ku dhiirageliyey hooyadiisa in ay ku sugnaato xaqa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: falamaa jaa'a dawru sabiyin lahaa murdacin kaannahaa taqaashacat min ajlih. Markii la soo gaaray dowrka ilmihii ugu yaraa ee naaska nuugayay, ayay xoogaa dib u noqotay ama qalbigeedu uu jilcay, iyadoo ka naxaysa ilmaheedii yaraa. Faqaala laha, markaas buu ilmihii yaraa wuxuu ku yidhi: yaa ummaah, isbirii fa innaki cala alxaq. Hooyoy sabir, adigu xaq baad ku sugan tahay. Rawaahu Axmed. Markii ay hooyadu aragtay ilmaheeda yar oo loo diyaarinayo in la dilo, qalbigeedu waa uu gariiray oo waa uu jilcay. Balse Alle subxaanahu wa tacaala ma dayicin addoontiisa. Ilmihii yaraa ayuu ka hadashiiyey. Wuxuu ku yidhi: hooyoy samir, adigu waxaad ku sugan tahay xaqa. Bal ka fikir dhacdadan: ilmo aanan weli hadlin, ilmo aanan weli si buuxda u fahmin dunida, ilmo weli naaska nuugaya ayaa noqday qofka qalbiga u adkaynaya hooyadiisa. Tani waxay ahayd mucjiso aad u weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku muujiyey awooddiisa, waxayna ahayd bishaaro muujinaysa in geerida ay ka wanaagsan tahay in gaalnimo lagu noolaado. Markii ay maqashay hadalka ilmaheeda, qalbigeedii waa uu degay oo waa ay adkaysatay. Waxay sii adkaysatay iimaankeeda, waxayna dooratay in ay la kulanto geerida iyadoo mu'minad ah, halkii ay ka dooran lahayd in ay badbaado oo ay gaalnimo ku hesho badbaado aanan meel dheer sii gaaraynin. Sidaas ayay iyada iyo carruurteediiba ugu shahiideen jidka Alle subxaanahu wa tacaala. Casharada aan qisadan ka baran karno waxaa ka mid ah: kow, iimaanka dhabta ahi wuxuu muuqdaa marka imtixaanku yimaado. Qof kasta wuxuu sheegan karaa iimaan marka xaaladdu ay fududdahay, balse markii dhib yimaado ayaa la ogaadaa cidda runta ku taagan oo iimaanku uu dhabta ka yahay. Labo, carruurtu waxay noqon karaan sabab lagu xoojiyo xaqa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ilmihii yaraa ka dhigay sabab uu qalbiga hooyadiisa ugu adkeeyo. Saddex, dulmigu ma sii jiro weligiisa. Fircawn wuxuu lahaa awood, ciidan iyo boqortooyo, balse maanta magaciisa waxaa lagu xusaa dulmi iyo halaag. Haweenaydan mu'minadda ahna waxaa lagu xasuustaa ama waxaa lagu xusaa sharaf iyo geesinimo. Afar, abaalmarinta Alleh waa ay ka weyn tahay dhib kasta. Jirdilkii dunidu wuxuu dhammaaday daqiiqado yar gudahooda, balse ajarkii iyo darajadii Alle siiyey subxaanahu wa tacaala waa ay sii jiri doontaa weligeeda. Daawadayaal, culimada xadiiska qaarkood waxay ka hadleen xadiiskan darajadiisa. Qaar waxay u arkeen in uu yahay xadiis saxiix ah, qaar kalena waxay ka doodeen qaybo ka mid ah silsiladiisa. Si kastaba ha ahaatee, qisadani waxay caan ku tahay kutubta taariikhda Islaamka, waxaana culimo badan ay u aqbaleen in ay ka mid tahay carruurtii Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiiyey dherabta.
Haddaba waxaan soo aragnay Nebi Ciise calayhi salaam, ilmihii Jurayj ee runta caddeeyey, ilmihii la hadlay hooyadiisa, iyo wiilkii ay dhashay haweenaydii timaha u hagaajin jirtay gabadhii Fircawn. Balse weli waxaa jira laba magac oo culimmadu ay aad uga doodaan. Mid waa markhaatigii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, midka kalena waa sheeko caan noqotay oo ku saabsan wiil loo bixiyey Mubaarak Alyamaama. Ma dhabbay ahaayeen? Ma ka mid ahaayeen carruurtii dherabta ku hadashay? Ee maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Daawadayaal, ilaa iyo hadda waxaynu soo barannay carruurtii ay daliilada ugu xooggan ku sugnaayeen in ay ku hadleen dherabta, iyagoo ku hadlay Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Balse marka la gaaro qaar ka mid ah qisooyinkan kale, culimmadu waa ay ku kala aragti duwan yihiin ama waa ay ku kala aragti duwanaadeen. Qofka ugu caansan ee laga dooday waxaa ka mid ah markhaatigii ku jiray qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Su-aashu waxay tahay, ma aha ilmo yar oo dherebta ku jiray, mase wuxuu ahaa nin weyn oo qaangaar ah? Si aynu arrintaas u fahanno, aynu marka hore dib ugu noqonno qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyada ugu sharafta badan ee uu Alle soo diray subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu siiyey qurux, xikmad iyo akhlaaq sare. Markii addoon ahaan lagu iibiyey Masar, wuxuu galay qasrigii casiiskii Masar. Muddo kadib, xaaskii casiiska ayaa damacday quruxdiisa awgii. Waxay isku dayday in ay ku riddo xaaraanta ama xumaanta. Waxay ku celcelisay oo ay isku dayday in ay sasabato oo ay xumaan la samayso. Balse Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ka baqayay Alle subxaanahu wa tacaala, waa uuna ka diiday inuu ku dhaco dembiga. Markii ay aragtay in uu ka baxsanayo ama uu ka cararayo, ayay daba oroday iyadoo bursanaysa, waxayna kadib ka qabatay ama gadaal ka qabsatay dharkiisa. Markaas ayay gadaal ka jeexday khamiiskiisa. Isla wakhtigaas ayay albaabka kula kulmeen, oo albaabka waxaa uga hor yimid ninkeedii oo bannaanka ka soo gelaya. Si ay isku badbaadiso ayay isla markiiba Nebi Yuusuf calayhi salaam ku eedaysay dembigii ay iyadu samaysay. Balse Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu runta muujiyo. Qaala Allahu tacaala: qaalat maa jazaa'u man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Qaala hiya raawadatnii can nafsii washahida shaahidun min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin. Xaaskii casiisku waxay sheegtay in Yuusuf uu damac xun ula yimid. Nebi Yuusufna calayhi salaam wuxuu sheegay in iyadu ay isaga u yeeratay oo ay doonaysay. Markaas buu wuxuu markhaatigu ka yimid mid ka mid ah ehelkeeda ama haweeneydaas ehelkeeda. Markhaatigaasi wuxuu soo jeediyey daliil aad u sahlan, balse aad u caddaynaya ama aad u caddayn badan dhacdada. Wuxuu yidhi, haddii khamiiska Yuusuf uu horay laga jeexay oo uu horay ka jeexan yahay, markaas Yuusuf ayaa isaga ayaa daba socday oo isaga ayaa wax eryanayay. Haddii uu gadaal ka jeexan yahayse, markaas Yuusuf ayaa baxsanayay oo isaga ayaa cararayay oo isaga ayaa la eryanayay, iyada ayaana daba ordaysay. Kadibna markii la eegay khamiiskiisa, waxaa la ogaaday inuu gadaal ka jeexan yahay. Taasina waxay caddaysay in Nebi Yuusuf calayhi salaam uu runta sheegayay. Halkan ayay culimmadu ku kala aragti duwanaadeen. Qaar ka mid ah mufasiriintii hore waxay sheegeen in markhaatigaasi uu ahaa ilmo yar oo Alle subxaanahu wa tacaala dherebta ku hadashiiyey. Waxay ku andacoodeen in tani ay ahayd mucjizo lagu caddeeyey daahirnimadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Balse culimo badan oo kale ayaa sheegay in Qur'aanku uusan si cad u sheegin in uu ahaa ilmo yar. Waxay yidhaahdeen aayaddu waxay si fudud u sheegtay markhaati ka tirsan ehelkeeda. Sidaas darteed waxaa suurtogal ah in uu ahaa nin weyn, qaraabo la ahaa xaaskii casiiska. Aragtidan dambe ayaa culimo badan u arkaan tan ugu xooggan, sababtoo ah ma jiro xadiis saxiix ah oo si cad u sheegaya inuu ahaa ilmo sariirta ku jiray ama dherabta ku jiray.
Sidaas darteed, marka laga hadlayo carruurtii sida saxda ah ee looga hadashiyey iyagoo dherabta ku jira, markhaatigii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam laguma dari karo si hubanti la'aan ah. Qisada labaad ee ay culimmadu ka hadleen waa sheeko ku saabsan wiil loo bixiyey Mubaarak Alyamaama. Sheekadan waxaa lagu sheegay in reer Yamaama ahaa uu u keenay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilmo yar oo dhowaan dhashay. Kadibna Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu la hadlay ilmihii yaraa. Waxaa la sheegay in ilmihii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalama u jawaabay, kadibna loogu bixiyey Mubaarak Alyamaama. Balse marka la baaro silsiladda wariyaasha iyo kutubta xadiiskan, culimmada badankoodu waxay sheegeen in qisadaani aysan lahayn daliil sugan. Waxay ku tilmaameen sheeko daciif ah oo aanan lagu dhisi karin xukun ama caqiido. Sidaas darteed, culimmada intooda badan ee ma aqbalaan in Mubaarak Alyamaama uu ka mid ahaa carruurtii mucjisada ahaa ee dherabta ku hadashay. Markii la isku geeyo daliilada ugu xooggan, culimo badan waxay qabaan in kuwa ugu cadcad ee lagu xaqiijiyey ay yihiin: kow, Nebiyullaahi Ciisa, Ciise bnu Maryam calayhi assalaam, waa kan ugu weyn uguna caansan, Qur'aanka ayaana si cad u sheegay hadalkiisa. Labo, ilmihii difaacay Jurayj, xadiis saxiix ah ayaa lagu wariyey. Saddex, ilmihii la hadlay hooyadiisii isagoo naaska nuugayey, xadiis saxiix ah ayaa isagana lagu wariyey. Afar, wiilkii haweeneydii timaha u hagaajin jirtay gabadhii Fircawn, iyadana waxaa ku yimid xadiis ay culimo badan xoojiyeen. Kuwa kale sida markhaatigii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo Mubaarak Alyamaama waxaa ku jira khilaafka culimada. Haddaba maxaynu ka baran karnaa qisooyinkan? Daawadayaal, qisooyinkani ma ahan keliya dhacdooyin taariikheed, waxay xambaarsan yihiin fariimo waaweyn oo quseeya nolosheenna maanta. Casharka koowaad: Alle waa uu awoodaa wax kasta. Qofna ma filayo in ilmo mar dhow dhashay uu hadlo oo uu isagoo dherabta ku jira uu hadlo, balse marka Alle subxaanahu wa tacaala uu arrin doono, ma jirto wax ka hor istaagi karaa. Casharka labaad: runta ugu dambayn waa ay soo baxdaa. Maryama waa la eedeeyey, Jurayj waa lagu been abuurtay, gabadhii la garaacayeyna waxaa lagu tuhmayey dembiyo aysan gelin, balse dhammaantood Alle ayaa runtooda muujiyey subxaanahu wa tacaala. Casharka saddexaad: taqwadu waa miisaanka dhabta ah. Ninkii maalqabeenka ahaa ee la ammaanayey ma ahayn qof wanaagsan. Gabadhii ee miskiinta ahayd ee faqiirka ahayd ee la dulminayey ee lagu xadgudbayeyna waxay ahayd qof Alle jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Casharka afaraad: samirku waa jidka guusha. Haweenaydii timaha u hagaajinaysay Fircawn gabadhiisa waxay u dulqaadatay jirdilka. Carruurteedii ayaa indhaheeda hortooda lagu dilay, balse waxay dooratay jannada halkii ay ka dooran lahayd inay ka baxdo diinteeda. Casharka shanaad: waalidku xaq aad u weyn ayay leeyihiin. Qisadii Jurayj waxay ina xasuusinaysaa in cibaado badan aysan qofka ka reebaynin inuu waalidkiisa u naxariisto oo ateeco oo u baarinimo falo. Dhegaystayaal, carruurtii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiiyey iyagoo dherabta ku jira waxay ahaayeen calaamado cadcad oo muujinaya awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Qaar waxay difaaceen nebiyo uu Alle subxaanahu wa tacaala soo diray, qaarna waxay difaaceen dadka dulman, qaar waxay xoojiyeen qalbiyada dadka mu'miniinta ah, qaarna waxay dadka bareen in qiimaha dhabta ahi aanu ku jirin maal iyo mansab, balse uu ku jiro iimaanka iyo taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Qisooyinkani waxay ina xasuusinayaan in Alle subxaanahu wa tacaala mar walba uu garab taagan yahay addoommadiisa daacadda ah, xitaa marka dadka oo dhan ay ka soo horjeestaan, xitaa marka lagu eedeeyo ama marka la eedeeyo, iyo weliba xitaa marka la dulminayo, xitaa marka xaaladdu ay u muuqato mid aanan xal lahayn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay awood uu ku muujiyo runta si aanan la filaynin. Wuxuu ka hadashiin karaa ilmo yar oo dherebta ku jira, wuxuu beddeli karaa xaalad kasta, wuxuu gargaarka uga keeni karaa addoommadiisa meel aysan ka filaynin. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم ثبت قلوبنا على دينك.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih, qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey, ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.